Xildhibaanadan oo ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana laga soo doortay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka u ah maamulka Koonfur Galbeed, oo muddooyinka lasoo dhaafa ku shirsanaa magaalada Muqdisho, islamarkaana la faguriyay xaaladaha la xiriira ammaanka, siyaasadda iyo guud ahaanba nidaamka shaqo ee hay-adaha dowladda, ayaa waxa ay madaxda sare ee dowladda federaalku ku dhaliileen guud ahaanba inay ku fashilmeen wax ka qabashada xaaladaha ammaanka iyo siyaasadda, siday hadalka u dhigeen. Xildhibaan Xasan Cabdinuur Cabdi oo ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu akhriyey war-saxaafadeed ay soo saareen kadib kulamadii wadatashiga ee muddooyinkii lasoo dhaafay uga socday magaalada Muqdisho.
Xildhibaanada iyo senatarada iyagoo tixraacaya hannaanka awood qaybsiga oo ay beelaha Soomaaliyeed ku soo heshiiyeen shirkii Carta sanadkii 2000, ayaa waxaa soo baxday in madaxweynaha iyo xukuumaddiisa si bareer ah ay ugu tunteen qaabka ay u magacaabaan wasiirada, taliyayaasha, taliya ku-xigeenada, safaaradaha, xogayaasha joogtada, agaasimayaasha guud, hay-adaha madax bannaan, hay-adaha kaabayaasha dhaqaalaha sida dekedaha, garoomada, hay-adda jinsiyadaha iyo maamulka gobolka Banaadir. Sidoo kale xildhibaanada labada gole waxay nasiib darro ku tilmaameen in xukuumadda joojisay gebi ahaanba wadahadalladii lagula jiray Somaliland. Number 2, arrimaha amniga xukuumadda. Xildhibaanada labada gole waxay nasiib darro ku tilmaameen in madaxweynaha iyo xukuumaddiisa ay ku guuldaraysteen siyaasadda amniga dalka guud ahaan, sida la dagaalanka argagixisada, ka hortagga dilalka qorshaysan. Sidoo kale xildhibaanada labada gole waxay ka soo horjeesteen kufsiga iyo dhaca joogtada ee loo geysto shacabka Soomaaliyeed ee isticmaala waddooyinka isku xira Muqdisho iyo Baydhabo, Muqdisho iyo Baraawe, taasoo ay geystaan ciidamada dowladda, kuwaasoo magaca ciidanka qaranka ku gumaada shacabka Soomaaliyeed, iyadoo horey mas-uuliyiinta dalka ugu sarreysa loogu gudbiyey cabashooyin ay soo gudbiyeen shacabka Soomaaliyeed ee ku nool deegaanadaasi. Sidoo kale xildhibaanada labada gole waxay nasiib darro ku tilmaameen caburinta iyo cagajugleynta joogtada ee loo geysto siyaasiyiinta ka aragti duwan madaxweynaha iyo xukuumaddiisa. Number 3, arrimaha cadaaladda. Dal kasta horumarkiisa waxaa furo u ah cadaaladda. Xukuumadda hadda jirtaa waxay la magac baxday Nabad iyo Nolol. Sida la ogyahayna, nolol lama helo haddaan nabad la helin, nabadna lama helo haddaan cadaalad la helin. Sidaa daraaddeed xildhibaanada labada gole waxay nasiib darro ku tilmaameen qaabka loo maarayo garsoorka dalka, taasoo ay tusaale u tahay inuusan weli cadaalad helin xukuumadda hadda jira wasiirkeedii hore, Xildhibaan Cabaas Siraaji. Waxaana inta badan la arkaa ama dhaca kiisas ama dacwooyin aan loo maarayn si cadaalada. Sidoo kale waxaa cadaalad darro xooggan ka jirta qaabka shaqasiinta iyo dalacsiinta ciidamada, taasoo inta badan ka muuqata in cadaalad darro lagu bixinayo shaqooyinka ama magacaabista, iyadoo weliba ay ka muuqato kala fadilaad beelaha Soomaaliyeed dhexdooda ah. Tala soo jeedin. Xildhibaanada labada gole kadib markii ay arkeen cadaalad darrada ku qasabtay shacbiga Soomaaliyeed inay u dacwoodaan nabaddiidkii loo baahnaa in laga xoreeyo dalka, markay arkeen hamijabka iyo rajabeelka ka muuqda shacbiga Soomaaliyeed, markay qiimeeyeen qaabka xukuumadda u maareyso siyaasadda amniga dalka, taasoo sababtay inay niyadda nabaddiidka soo noolaato, iyagoo gudanaya waajibaadkooda dastuuriga ah si waafaqsan qodobka 69aad ee dastuurka qaranka iyo xeer hoosaadka golaha shacabka ee baarlamaanka, waxay talo ku soo jeedinayaan in golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya xil weyn iska saaro, dib u eegisna ku sameeyo qaabka uu ku socdo hoggaanka dalka, si looga badbaado deganaansho la'aan siyaasadeed inuu galo dalka.
Cabdifataax Xasan Kalgacal.